Waxaa laga sheekeynaya nimankii Geda aaday oo Maymayg ahaa ee Koonfur Galbeed ka qaxay. Haddaan la hadlahayay gobolka Gedo qaybo ka mid ah, ciidanka mehe shacabkaaba ka fara badan baa layidhi socdo oo meel walba kasoo galahayo oo ka qaxay Baydhabo, Diinsoor iyo meesha la yidhahda ilaa Tiyeglow. Maamul dhan oo dhisan buu ahaa, maamul wuxuuna ku magacaabnaa dowlad. Mar haddii aan nidhi dowlad inay burburto ma jecelin, dowlad dhan oo dhisnayd oo isteed hayna sidaas ayada ah dadkeedii uu ku dhacay waqtigaa la joogo oo ay qaxday, caqliyan iyo sharciyan bal wax ka dhaha.
Aniga horta dowladda dhexe inay maamul goboleed ku guurto anu waa ka waay. Waa kii Xasan hadda qoray ee la mariyey dadku isku haystaan, anu kaasna waa qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bal isweydii, Lafta Gareen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soco jiray saaxiibay ahaayeen. Dastuurka waa la fuliyey. Qorshe badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku naaloonaya ragga kala shaqeeyo ayuu ahay madaxweyne Lafta Gareen. Maantana waxay noqotay inuu Kenya qaxood ku noqdo. Ciidamadiisii markuu gada geeyey, wuxuu soo bilaabay asigii Taliye Shub inay jabhadeeyaan, ayagoo taageero ka helayaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe danta wato waxay tahay in Gado ee awoodda Jubbaland ay taageero ku siiyo Lafta Gareen ay meesha dowladda soo gelin. Lafta Gareen wuxuu u socdaa siduu Baydhabo qabsan lahaa mar labaad oo u jabhaday lahaa jabhadii sida RRA. Xasan markuu ogaaday arrintaas, dhulkaa la wareegay. Dhowr iyo 20 maalmoodaa u dhiman, fursad dahabiyan haysataa. Wuxuu ka cabsi qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii uu geeyey qaraabadiisa ahayd in meeshaas lagu qabsado, hubka dhigis lagu sameeyo, ee noqoto wixii ka dhacay RRA ku sameysay meeshii, wixii ku dhacay Baydhabo oo hubka dhigis lagu sameeyey beesha Sacad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is leeyahay tanna waxay noqon doontaa wixii ku dhacay meeshaas RRA ka sameysay Baydhabo, hubka dhigistii baabuurtii Ceydiid meeshaas lagu wada qabsaday ee Xuseen Ceydiid ka soo cararayay oo xaaskiisa meesha lagu qabanayay. Bal arrintaas si fiican u dhegeyso, dooda culus lala
Kana waa qaatay kaasi isagoo qoraala muu soo bixin oo buug ah. Weli waxa weeyaan nuqul caadi ahaan, weli ma garanayo waqtiga uu soo baxayo, laakiin marka waa soo print garaysan kartaa, PDF ahaanay kuugu jiri kartaa ama waa soo warqad ahaana usoo bixin kartaa. Labadaba kuma qorna dastuurkii hore. Horta absolute mint kuma qorna dowladda dhexe inay ku duusho maamul goboleed. Kan dastuurkan cusub wuxuu dhigayaa marka maamul goboleedka haddii dhibaata ka dhacdo laba maamul goboleed dhexdooda ama maamul goboleed gudihiisa dhibaata ka dhacdo, sharciga u banaynaya waa kaa. Waxa ay xaq dowladda u leedahay inay maamul goboleedka dhex gasho, eeg ay ciidan militariya geyso. Waa dastuurkan hadda Xasan Sheekh uu meel mariyey ayaa dhigaya, exemplarka ha ayaa dhigaya, waa kan. Laakiin iyada qudheedu kuma qorna, isagoo xitaa ciidankii la dhex dhigay xitaa kuma qorna in maamulkaas la dumiyo. Waxaa ku qoran dhibaatada haddii ay dhibaata ka dhacdo nabadgelyada waddanka, waxaa la wareegaya militariga Soomaaliya, maamulka militariga Soomaaliya maamulka la wareegaya. Laakiin qofkii haysta xitaa in la dejiyo waa xaq daro. Maxay noo caddaynaysaa marka Baydhabo hadda arrinkeeda? Dadkii ma qaxayaan keliya, ciidan keliya ma baxayaan, waxaa tiri dad baa baxaya. Meeshaas waxa kaaga cad inay meesha dagaal ka soo socdo. Haddaad aragto shacab qaxaya, information bay heleen. Ummadda information bay heshay. Informationkaas heshay waxa weeyaan in meeshan dhibaato ka soo socoto ama cabsi jirto oo laga cararay. Marka wixii jiray hadda waa waxaan ku lahaa, moogtahay, aniga Lafta Gareen ma difaacayo. Waxaan kugu yiri weligay allaya ma ha xumaato dowlad laawe, dowlad xume, dowlad laawaa dhaanta. Maxay halkaas noo cadaynaysaa? Dowladdii Lafta Gareen ee meesha ka jirta inay ka fiicnayd tan hadda la geeyey iyo waxa la sameeyey. Marka waa waxaa hadda kuu dhahaya, aniga waxaan jeclahay inay dowladda ha xumaataba ha iska joogto. Dowladda xun haddaa iska dumiso, waxaa kuu imanaysa dhibaato kale. Marka an raalli kama yihi, waa kuugu celiyey. Waddankan dhib badan uu soo maray, ummaddan shacabka ummad dhibaataysan weeyaan. Koonfur iyo waqooyi meeshay rabaan ha joogaan, wax sisteema ma haystaan, dad ka naxaya ma haystaan, dad Ilaahay ka baqaya ma haystaan. Mar walba waxaa fiican un inay dadka shicibka nabadooda la ilaaliyo. Maxaa soo haray? Dadkan madaxdan waxaan leenahay Alla nooga cabsada. Ani wax kalaan dhahaya ma jirto, Ilaahay nooga cabsada. Sababta wayna dhibeen, wayna dhibeen, shacibkana way dhibeen. Alla nooga cabsadaan leeyahay, Ilaahay dartiis nagu ammaangeliyo. Soomaali haddaan nahayna daaya aan idinka nafisnay, sababta waa nafisi laayihiinba, Soomaali waa degi laadahay. Waa aniga ma fahmayo wallaahi. Idinka marka idinka anima marka qaarkood waa yaabaa, waxaan idhaahdaa war dadkan cawaanta halkeena looga keeno, looga soo aruuriyo.
Ummad cawaana weeyaan. Marka hadda sisteemka hadda uu Xasan ku socdo ee uu Koonfur Galbeed ugu duulay, in aadeer waxba kamuu soo kordhin, dhibaato kaliyunbuu dadka usoo saa'idiyey. Dad masaakiin oo iska shaqaysta, abaaraha beeraley abaara ku dhacday, inaa maamulkooda intaa ka dumiso, maanta ummadda ay qaxdo, kolley ani ilama qurxana. Waana hadaala hadalkayga waxaan ku bilaabay, haddana waan kusoo dhammaynayaa. Dowladda Xasan iyo mid kaleba iyo mid maamul goboleedba in la dumiyo sax ma aha. Waxa fiican wixii inaa xal kale lagu dhammeeyo, laakiin wixii in dagaal lagu dhammeeyo kolley wax faa'iidaa ma kasoo kordhayso. Marka qof kasta uu qaadan karaa fikir.
Waxa weeye way dhacdaa inay waxa weeye meeshaas buu ka yimi, in khilaaf siyaasadeed ka yimi, in waxa weeye way timi, laakiin sidaynu ognahay waddanka waa la xiriirnaa, xaaladeeda waa ognahay. Waxaa dhici kadha inaan saacad walba telefoonada iyadu weydaartaan. Marka hadda waxaan kusoo gaaray doodan muhiimadda uu ku dhawaajiyey walaalkay. Wuxuu yidhi hadda waa laga qaxayaa saacadan hadda maantan, wuxuu yidhi habeen bay u tahay baan u rajaynayaa.
Ee lalahaa ciidan Lafta Gareen taabacsan ayaa wuxuu aaday soo dalba, waa ku soo qabanayaaye. Ciidan Lafta Gareen qaabilsan ayaa wuxuu aaday xaggaa iyo Gedo, ciidan hubaysan bay ahaayeenoo waa la soo celiyey. Hadalka markaa ilaa shalay Twitterka iyo Facebooka laga akhrinayey ama laga helayey. Marka hadalka Cabdul hadda wuxuu yidhi dad shicibaaba la qaxaya, yacni ciidanka already waa la ogaa, laakiin dad shacabaa la qaxaya buu yidhi. Marka Cabdul oo kusoo dhawaaw, minister oo soo dhawow adna.
Haa, Bilic Dumaray, waa laga yaabaa inaan kuu soo diro hadday suurtagal tahay, maadaama uu walaalkay weydiiyo oo yidhi arrinkii asagaa ii jilci. Waa siday horta
Haddaa ii soo dirto oo u shidi lahaa.
Maadaama Bilic waaye, maadaama Bilic Dumar ay wax bilowday, horta wuxuu maanta besa ma ahan, ilaa shalaya maalmahan way socdeen. Waxaa ka horreeyey oon ognahay ciidanka asagaa horta la magacdhabahayo markii koobaad meeshuu tegey waxay ahayd magaalada la yidhaahdo, markay Baydhabo ka qaxeen waxay tageen magaalada la yidhaahdo, wartuuladii ii sheega magaceeda hadda waaba hayo iga yarar dhuntay, Awdiinle. Awdiinle waa tii halka iyada ahayd loogu tegey, waa la soo raray, heshiis baa loogu baaqay, Baydhabay kusoo xaroodeen. Baydhabo markay kusoo xaroodeen kadib weeye waxay baxeen. Horta taa aan hoosta ka xariiqo, weliba xaalado jira iyo waxyaalo soo baxay iyo waxyaalahaasay kasoo baxeen. Ma Yurkud ma ahayn meesha, waa tii hore waxaan sheegay, Yurkud way dambaysay. Nimankii way noqdeen laba nin oo ka mid ah oo ganacsadayaal ah oo lagu eedeeyey inay hawshan ka dambeeyeen. Mid shala magaalada Muqdisho la keenay, adinkuba dib u fiiriya. Midkii kalena waa lagu raad joogaa baa la yidhi, ayagoo lagu eedaynhayo ciidankaas baxsaday inay ayagu ka dambeeyeen oo sii daayeen. Nimankii marka way baxeen, waan ognahay oo shalay waxay tageen qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo meeshay iska galaan Bakool. Hadda waxaan la hadlay waa maalin, horta waxaan joogay habeen ma ahan, Soomaaliyana waa maalin waxay joogto. Hadda markaan la hadlahayey qaybo ka mid ah oo tageen sida Doolow iyo Buulaxaawo iyo oon weydiiyey, waxaa la yidhi maba ahan ciidan bes ah waxa qaxahaye waxa la socdo oo shacab ah ama geedi ah, markaad aragto waad yaabaysaa. Dadkaasna waxaan ognahay duruufaha iyo abaaraha iyo waqtiga ay la daalaadhacahayeen. Marka mawduuca wuxuu ahaa dowlad inay burburto ma fiicno. Marka anaa waxaan idhi Koonfur Galbeed system dhisan buu ahaa, dadkii systemka dhisan uu ahaana oo deganaana sidaas ayadaha ku dhacday oo qaxbaa galay waqtigan la jooga. Hadday ciidan ahayd, weliba waxaad kaloo ogsoontihiin ciidamadeeda qayb ka mid ah inay Kismaayo joogaan oo halkaas ay ku xaroodeen. Marka shacab baaba socdo qaxahayo oo sida meesha la yidhaahdo Baydhabo ka qaxay, sida Tiyeeglow ka qaxay, sida meelo kale oo dhexda ah kasii qaxay. Marka saasaan un colaadeed shiirkeeda iyo raadkeeda meesha ku jiro. Marka shacab baa raacay dadkii asaga ahaa qaxay. Markaan hadda weydiinahayey waxaa la yidhi shacabka ma malayn kartid, ciidanku iyo shacabka isuma dhowo, shacabka tiro badan gobolka Gadayna iska dhibeen, gaar ahaan Doolow oy tageen. Marka warku sidaas weeye, waana mahadsanta.
Waa kusoo noqday, raalli ahaado, waana salaamay. Waxaan rabaa inaan ka jaahil saaro dadka sida qorshaha ay dowladdu u rabto iyo systemka. Sadar muuqda su-aalka dhan annaga xogtaan hayno waxaa ka mid ah iyo xuraansiga saxda ah. Waxa weeye waxaan hayaa barnaamij la dhaho in Gado la qabto, Gadona lagu qabto arrin ciidan. Taas waxa weeye waa wax sax ah, waana waxaan ogahay un kaliyaan sheegi karaa.
Baraha bulshada iyo waxaan ku arkay ama mucaarad ama muxaafid ama qof dalka duminaya uu qoray ma sheegi karo, laakiin waxaan hubaa anigu oo saxiixa
Waa haynaa warkaas, saakaa naloo sheegay.
Gada in la qabanayo.
Haa, waa haynaa, saaka warkaas naloo sheegay.
Markay doraad ay ahayd ayaan sidaas oo kale qol aan waxa weeye wax ku falaaqaynayna uga sheekeeyeynin. Marka muhiimaddu waxay tahay qaabka loo qabanayo systemka inaan hadda ka sheekayn karo, laakiin Baydhabo iyo hawsheedu ay soo dhammaatay iyo Koonfur Galbeed. Okay, markii hadda markii jahwareerin siyaasadeed la samaynayo Star War oo kale ama la wax la xasaradaynayo, waa la samayn karaa, waa la oran karaa dad baa qaxaya, meel kale buul waa loo tuuri karaa, system kale loo xaaqi karaa. Laakiin ciidanku doraad baan ka sheegay qol kale oo aan waxa weeye dadka halkan qaarkood hoos joogaanin ay la joogeen ama kor saaran yihiinba. Waxa weeye waxaan ka hadlaynay shalay maaha, doraad haa markay ahayd, waxaan ka hadlaynay meesha tegitaankeeda iyo ciidanku waxay u tegi doonaan, aragtida laga qabo in waktiga ay ku beegan tahay. Marka tigi ayaa hadda waxaad moodaysaa in laga dhigayo aan waktiga ka hadlaynay ama aan falaaqaynaynay in hadda la soo celinayo in la leeyahay Koonfur Galbeed baa waxa weeye xaalad kale ka jirta. Taas anigu kama hadli karo. Waxaan ka hadli karaa hadda xaaladda ay dowladdu maagan tahay iyo intaan ka warhayo keliya. Dowladdu waa aniga, waa adiga, waa cid walba. Laakiin sidan xogta ku helay aniga ahaantaydu iyo intaan ka ogahay ayaan ka update garayn karaa mucaarad iyo maxaafidba. In maalnimo oo ay maanta tahay xilliga kan waxay u tahay xilli ay tahay shantii iyo barkii bay u tahay meelaha, in berri ilaa saa dambe la helayo xog ah in la qabto dhammaystirkeeduna oo si waxa weeye gacanta dowladda ay soo gasho gobolkaas. Taasna waa waxay bayaana ay sheegeen.
Waxaan ku weydiiye walaal, waxaan ku weydiiye Gedo.
Maya, Cabdullah ka dhex gelina dheef.
Aye, dhamayso.
Ma jeclaystee, dhaaf, anaa kuu qoray, waxa ilowday weydii.
Dhamayso.
Waaya, waad mahadsantihiin labadiinuba. Waxaan marka aan ka hadlaynaa su-aasha ah waxa weeye laba option, oo labada option oo ah in barnaamijka la dhammayn karo iyo maxay ku dhammaan kardhaa iyo waxan maxay ku timi. Dowladdan siyaasadeeda ayaa waxay rabtaa inay qabato qof iyo cod. Marka waa inay Jubbaland ay ka heshaa halkaas, ay ka xiriirisaa oo line ka heshaa saxa, si dadka Jubbaland ay uga codayaan Gedo, weliba Gedo dhammaanteedba yaan la kala saarinba. Jubbooyinka hadday ku dari kardhana ku dadhaa. Waa waktiga ay qabsatay waa 6 casho. Lixdaa casho maxay ku keeni kardhaa? Muhiimadda aniga falaaqaynteeda aan ummadda aan u sheegi kara aan xogta ka haya waa intaa. Falaaqaynta waa gooni, laakiin xogta xasaasiga aan helnay oo dadka meesha ku nool qaarkood aan dhigi karno hadda soo qabsada WhatsAppka kale intaan kala hadlo waa inooga sheegi karaan qolakan waa intaa. Goobta ciidanku markay joogaanin sidii ummadda shacabka u joogtay bay u joogaan. Yaa tegey weye? Qaar ka mid ah waxa tegey goobtaa ka tegey dadkii la raadinayay oo ah taarget meeshaa deganaa. Waa og tahay dowladdu hadday guurayso waxay
Meesha kusoo celi, hadalkan kusoo celi. Kelmaddaa kusoo celi, way dhaaftay raali ah.
Kelmadda walaal kugu ceshaa.
Tii ugu dambeysay, Gado marka la tagayo dadkii meesha ka guuray waa ay dadka guuray.
Macnihii dee ereyga leeyahay baan ka sheekeynaya. Dad baa guuray. Anigu dadkaa guuray ma aan garanayo, laakiin waxaan hadda aniga aan difaaci karaa aan ogahay, waxaan ogahay baan difaaci karaa, afkaygana ka sheegi karaa oo aan qolkan iyo markhaatina igu noqon kardhaan, aakhiro waxa weeye ii qabsan kardhaan. Propaganda ma sheegi karo. Muhiimadda waxa weeye dadkay meesha ay ciidanku ku degeen oo ay tageen, dadka cararaya oo soconaya oo laleeyahay waa cararayaan ma aanan maqal anigu. Waa kow. Labo, meeshaas cidda haysato waa la garanayaa cidda ay tahay. U malayn mayno inay dadka ka daahan tahay sida saxda ah. Ururo ayaa jooga xag jira qaarkood. Marka muhiimaddu waxa weeye aniga meeshaas aragtida aan ka hayo iyo xogta aan ka hayo iyo tan dowladdaba aanan u gelin, tan bulshada rayidka ah baan ku warramayaa afkiisa. Bulshada rayidka ah intay ii sheegtay, weliba meesha dadka ka ganacsada qaarkeed ayaa ii sheegay xogta.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa walaalo? Waxaa ku weydiiya, adigu ma Gadaa kasoo jeedaa?
May, aniga ciyaalkayga
Maya, iska daa, Gadaa kama soo jeedid soo maa?
Aniga awlaadeyda joogta hadda.
Maya, dhib ma lehe, Gado reer Gadood ma tihid. Yacni waxaan ka hadlayaa asalka, yacni aabbaha ma awoogaa ka.
Maya.
Okay.
Laakiin
Marka yaa weeraraya marka Gedo inaa noo sheegtaa fiican oo qabsanaya.
Bilic dumare, anaa weliba adkaynhayo.
Sug bal Walaala sug, maya, waxa fiican intaanan bal hadalka aan golagelin inaan wiilka si fiican uga dheewarsano, maadaama xog ogaal yahay. Yaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iminka madaxweynaha ka xamsana, ra-iisul wasaaraha ka yaa, miyaa weeraraysa oo qabsanaysa?
Dowladdu ma weerarayso. Dowladdu sanaaduuq bay geynaysaa goobta.
Maxay samaynay?
Sanaaduuq bay geynaysaa codbixinta.
Doorashay rabtaa, doorashay rabtaa inay dhigto.
Doorashay rabtaa inay dhigto.
Ah, dhib ma laha, iyo wata.
Okay, doorashada ay rabto inay dhigto iyada wax carqalad ku keenaya ayay diideysaa. Muhiimaddu waxa weeye inay shacbiyadda codkeeda laga helo, shacbiku inuu isdiiwaan geliyo, codayo, cidduu rabana u codayo. Muhiimadda laga leeyahay waa taas. Marka taasaan anugu ka hadli karaa oo hadda xaafadayda iyo awlaadeyda aan kala hadlay. Marka qofka leh aragtidaa kale waa soo dhaweynayaa, waana u cadaynayaa. Weliba WhatsAppka kalean ku jiraa, waxaan rabaa inuu qolkaaga usoo tilmaamo nin weyn oo oday oo saaxiiba nahay oo jooga meesha oo ka ganacsada inuu halkaan soo qabsado. Marka anigu waxaan ka hadlayaa war legal ah, kama hadlayo war iska celin mid mucaarad. Waxa dhici kadha anigu inaan
Ogolaanshiyaha shacabka Gedo ayay dowladdu ku tegaysaa, doorashada loogu qabanayaa, soo ma la dhihid?
Aad iyo aad.
Ee taasna wax iska caadi, alxamdulilah, waa fiicannahay wey. Anu dagaalaan u malaynaya, haya noowa.
Waa maya, ma jirto warkaas, wax aanu anigu aan hayo maaha. Laakiin warkaas 6 beri ka hor waxaan u malaynayaa walaashay 6 beri mar kale ayaan sheegayaa, 4 3 beri ka hor ayaan anigu aanu qol kala dooday. Marka dad badan ayaa waxay lahaayeen oo halka jooga, warniyo naga daa warkaas, meel kalea kasoo maqashay. Marka waa baahi ka timi dadka meeshaa degan. Marka taasna waxa weeye way soo baxaysaa, wayna imaanaysaa. Weliba waqtiyada tan aynu hadda joogno oo 24 hours ayay soo gudbaysaa barnaamijkaas, oo imaanaysaa inay miidiyaha inay dadkanu rabaan in doorashada si saxa iyaguna ay waxa weeye diyaar u yihiin inay codbixiyayaal noqdaan. Hadalkayga intaasaan waxa weeye wixii jawaabi waan ka jawaabayaa, laakiin muhiimadda iga hadalsiisay waxay ahayd waxaadan ogeyn ka hadal babaro balayma. Waan waxa weeye waan dhegeysanayaa, halkaa kasii wada.
Ugu caddaayo waxaa tiri gedaa la qaban hayaabaa tiri. Fiiri, gedaa la qaban hayaabaa tiri. Aniga kula hadlahaya reegada oo meel kale aan ka imaanin, la igama xog ogaansana. Marka 16-kii magaalada u dambayso oo la qabto Baar Dheeree la yidhaahdaa, 16-kii baa la qabto oo argagixisa laga qabto. Dhammaan degmooyinkeeda waa xor, laakiin waxaa jiro qaybo ka mid oo isyara diidan oo ilmo adeer oo xoogaa si ayaga isu diidan. Dowladduna inay aminkan la yidhaahdo dowladdaa qabanayso hadda kolley anigu arrinkaas ayadaa ma waxa inaba haatee waxba kama fahmin. Doorashay ka qabanaysaa oo doorashay ugu socotaa ankeeda haddii la yidhaahdo waa qorsho, laakiin doorashada wax ka horreeya oo fara badan baaba jiro. Dowladdu 4 sanay joogtay, dalka maamulaysay. Afarta sanabo garoomadeeda qaybaha ugu badan go'doon bay ku jireen, dowladda federaalkayna u xayirnayd. Dadka haddii lagu dheelahayo awood iyo qalin loo sheeganahayo waa ayada, laakiin dowladdu markay dowladdaadii tahay calankaasaan fiirsanhayaa inaad tidhaahdo basaa macno kordhin mayse. Dowladdu service bay leedahay, dadka inay wax u qabataa la rabaa, dalka inay wax u qabataa la rabaa. Afartaa sanaba dadkeedu go'doon bu ahaa. Magaalada Dowla oo hadda ciidamadu la leeyahay way tageen, ilaa maanta diyaarad kama kacayso. Shacab ooma xirnayn, qof kale ooma xirnayn, dowladda federaalka ay u xirnayd. Bal hadalkaygaas dhegeysta, dowladda federaalka ay u xirnayd. Waa suurtagal waa la qaban hayaabaa tiri, dadka meesha joogaaba la xaaqahayaa iyo wixii horay. Anigu 8 urur baan ku ogaa gobolkaas, 6 degmo min hal urur baa joogay, hal degmo ahna 2 urur baa joogay. Waa kasii badan yihiin, laakiin siday ku magacaaban yihiin. Argagixisadu sida gobollada kale laga yaaba duurka inay ka joogto, laakiin koonfurta markii la yidhaahdo gobolka dhammaantii xortaha asaguu ahaa. Dowladduna serviceka ay lahayd iyo wixii ay lahayd kama ayna helin. Siday dowladda Xasan u imaaday kama ayna helin, balse caqabado fara badan bay ugeysay yay u geysatay oo dhibaato ah oo dhaawac ah oo diyaarado xiro ah oo cunaqabatayn ah. Waxa marka hadda ay ka doonayso oo la leeyahay sanduuqyay u wadataa, waxaan u malay waa indha cadays iyo boob iyo xoog iyo baynaal murqaati. Wixii laga rabay wax ka fara badan oo ka wanaagsan bay ahaayeen. Marka ma maqal hadda anigaa kula hadlahaya, ma maqal waxaa weeye waxbaa la qaban hayaa, laakiin waan ogahay hunguri inay ka rabto oo ay rabto inay wax ka soo qaadato dadka shacabka ah, dantoodana kama shaqaynaysa, dan ayadoo ay leedahay yay u ordaysaa oo u xoogaysaa. Fiiri, dan ayada ay leedahay Bay ka raadsanaysaa. Hadday wax qabanayso dadka u qabanayso, kol hore u qaban lahayd. Xildhibaan yaa laga raadin qaban lahayd. Xildhibaan yaa laga raadin qaban lahayd. Xildhibaan yaa laga raadin qaban lahayd. Xildhibaan yaa laga raadin.
Hay.
Annaga hadda shidaal qodayni bilicay nimankaa waa noo imaadeen.
Hogaamiye Qaado, ma hadlin maanta dhan, waa fadhiyeen.
Way noo imaadeen, shidaalkay qodaynay, waa qaybinaynay, qiimihii aan ogaanaynay, sicirkii.
Ha, lacagaa qaybsanayna. Adiyo hogaamiyo Jarmal ka qaxna, Ilaahayna tusay oo Xamar badda intaan is ag fariisano Jarmalkii dhibkeeda ka sheekaynayno, soomaa hogaamiyo?
Aa wallaahi billah, waa ku hami weynaa meesha.
Labadeena dad iskugu xigne.
Aa wallaahi meesha haddii nabad ka dhalato oo shidaal la helo oo barwaaqo timaado.
Ya. Ha, shidaal naloo qoday oo baddi liida fadhino, kuraas dhiganayo, maasha Allah, aniyo hogaamiye leena Ilaaha naga soo kaxeeyey, soo maaha?
Haa, laakiin Soomaalida iyo dadkeenan waxa uma muuqde ee wax kala u muuqdo, waxa u muuqdo inay isdagaalaan oo dhiig daato oo la kala adkaado, magaalooyin la kala qabsado oo aanan la isfahmin oo xoog la isku sheegto.
Aniga
Taasaa hadda cad sida labadaba aan ka maaragtay ka xiganayn. Meesha ku wada nool dowladda af Soomaaliya ku hadlaysaa, maamulada meelaha jooga af Soomaaliya ku hadlayaan, waa dadka dad dhow.
Ha, laakiin Marmarka aniga qaarkood waxa aan eegaa, ma taqaanaa? Hadda wiilkan Mahbar Jaana la dhahaa ayaa umalaynaa, raalli ah magacaaga haddaan qaldaya.
Mahbar Jilaani weeye.
Mahbar Jaylaani, Mahbar Jaylaani iminka wuxuu inoo sheegay inay meeshaas qolooyin afduuba jooga, dowladda Soomaaliyada ay rabto sanduuq inay geyso. Yacnihii hadday afduub joogaan, see sanduuq loo geynaa? Waxyaabaha marmarka qaarkood waxaa aragtay haddii la dhahay meesha shacabaa haysta, shacabka reer Gedo waa
Haa, ila fahmaa wax yar. Micnihii meeshan Axmed Madoobe in la dhaho, hata qabiilka waxa la dhaho in laga saaraa muhiimadda waxa weeye danta Soomaalida in la fiiriyaa muhiim, ma ogtahay? Awlaadaada maanta joogta halkaas, kuwayga aniga halkaa jooga, kuwa qurbaha eeg jooga, muhiimadda horta waxa weeye in la fiiriyo sidee wax u hagaagayaan. Hindisaha ay wadaa marka tan maxay tahay? Dowladdanu waxay soo bannaan dhigtay inay maamul goboleedka waxa weeye la dhaho Jubbaland magaciisa la dhaho ayna wax xiriira la samayn karin oo ay diideen inay waxa weeye qof iyo codka ka qayb galaan. Aanu isla fahanno. Waxayna ogeyn sida saxda ah oo liigalka, waxayna ogeyn inay dowladdu geesta kale ay tagtay Raaskambooni, in Kenya ay ciidamadeenu waxa weeye ku shaambayeen, iyagii la qabsaday. Soomaali waxaan isu geenina walaal ma qabsoonto, kumana dhacaan. Okay, tii mid ka duwan bay samaysay. Waxay tiri gadaan tegaynaa codbixiyo iyo liiska markii la helo, markii la liiskarayo, markii codbixiyo la helo bacdayn ayaan u guuraynaa Jubbooyinka. Walaalkay haddii uu kasoo jeedo seedigay, waxaan leeyahay meesha wax ka jiraan halkaa maaha. Muwaadin qof walba waxa weeye Raas Kamboni ilaa Lowyacado ilaa waxa weeye raaska kala jooga, halkaa bahashu ma jirto oo caadifaduna ma jirto. Waxay taallaa anigu hadda meeshuu iga
Adiga hadda ma jidho, ma jidhaa badinaysaa Warsangeli hataa ma jarteen hataa dhulkaaga maa geysi.
Anigu waa geenaya, anigu Warsangeli baan waxaan kasoo jeedaa.
Kaasa ma jidha, ma jidhadaa tirada badan laa arkay, fiiri.
Sanaag baan kasoo jeedaa.
Tareenka saaran lahayne, haye, noo wad.
Qarinayo oo
Adiga Baran maa geynay marka?
Bilic dumar ay wiilku waa iska taageero dowladeed, wadankana ma yaqaano, xog ogaalna ma ahan. Intuu jeclaaday unbuu noo sheegay, inta ayadahana waa ku ixtiraamaynaa. Haddii ay argagixiso gobolka qayb ka mid ah haysato, Xamar wax yar markaad ka baxda argagixisa loo tagaa, argagixiso ma aha waxa loo socdo. Gobolkana waan kuu dulmaraan u malaynhaya, 16-kii baa degmada u dambayso yaa laga qabtay argagixiso, dhammaantii waa seef. Mayla socotaa?
Haye. Seedi, wax yar hawl horta muudgal.
Mid kalaan kuugu darahayaa, meel hebland doorasho qof iyo coda Soomaaliya oga qaban hayaa, meel heblana ma geyn karo ama waa ka baqahaya ama waa ka caraysanahana, ceeb bay idinku.
Aad iyo aad.
Noo wad.
Aniga ninkayga reerkiisa halkaas ugu keen sheegay, aniga GSP baan ka tirsanaa.
Ya.
Xisbi ahaan, xisbi hadda meesha ururka halkaas walaalkay wuxuu ka cabanayaa, waxbuu ka cabanayaa, qabiil buu ka cabanayaa, kama cabanayo hadda waktigan kala guurka la taagan yahay. Nin walba ururkee ka mid tahay ama xisbigee gabadhay ka mid tahay la isleeyahay ayaa weli waxaa la taagan yahay. Waxa uu halkaas ma tegi karaa mise ma tegi karo? Muhiimadda aniga waxaan sheegi karaa keliya xulufada tan aan aniga la socdo oo taageero oo waktiga ku bixiyo.
Ayaa waxay timekan gelinaysaa.
Marka Talishub inuu maanta jabhadeeyo oo Villa Soomaaliya jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mandatekiisa dhammaanaya, meel kasta laga gala Xasan. Xasan waxaa laga soo gadaa gaday dhinacan, waa laga soo karbaashaa Puntland, waa laga soo karbaashaa Muqdisho, xaafad kasta waa laga karbaashowaa. Erdogan oo ugu dambeeyeyna saaxib waxaa la yidhi Soomaali soo raac ama Xasan raac. Haddii isbeddel dhaco, saldhigga Turkiga xitaa ma sii joogaa meeshaan, eelaboorka dekada mas-uulka waan ka qaadanaa. Soomaalina waxaan u arkaynaa inay cadow ku tihiin, ama Soomaali la soo safto, dhexda siyaasadda ka dhex baxo, banaanka istaaga. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku daaya, anagaa dalka maamulno, dalka anagaa iskale, afaareyna ha soo gelina, banaanka naga istaaga. Siyaasadda fargelinta ku samaysaan walaalayaalow ka joojiya. Waxaan u baahannahay, Erdogan wuxuu yihi Soomaali haddaad tihiin, annaga inaan dalka wax u qabanno, horumar ka shaqeynaa u nimaanay, uma nimaa inaan Soomaali kala faquuqno. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ahaan ula shaqaynaynay, maadaama hadduu mandate-ki 15-ka May dhammaado, annaga banaankaa ka taagannahay, Soomaali waa u simannahay, madaxweyne imaada waa la shaqaynaynaa. Xasan markuu ogaada mucaaradkii iyo madaxweyne Erdogan toos inay wada hadleen, safiirka wada hadalsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu gacanta saartay. Wixii kaniina xaafadda yaal waa isku daldalay. Awalba Erdogana taageerayo inuu Baydhabo ku qabsaday, wuxuu isdhahay Puntland ha ku fududeeyaan. Siyaasaddiyaa jaha weerartay. Xasan wux allo wuxuu sameeyey maanta waxay noqotay in beesha caalamka xitaa tir saaxiib kursiga soo dhig, doorasho dadban aad dalkan 15 kuma darsan kartid may, wixii ka dambeeyo waxaa noqonaysaa madaxweynihii hore Soomaaliya. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.